Waxaan doonayaa inaan halkan ka ballan qaado in aan sii xoojinayno dagaalka dib u xoraynta dalka, aniga oo mar dhow ku laaban doona goobaha dagaalka.
Khudbadda uu maanta ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud furitaanka baarlamanka kulankiisa afaraad oo isaga uu furay ayaa waxa uu ballan qaaday inuu dib ugu laabanayo goordhow furmaha dagaalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan uu ku laabto furinta hore ee dagaalka, waxaana khudbadiisa maanta uu ku sheegay inuu dib ugu laabanayo goobaha dagaalka laga hago. Muddo 2 bilood ah ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, halkaas uu ka hagayay, balse markan qorshaha madaxweynaha waxa uu sheegay in xilli dhow uu ku laabanayo furinta dagaalka si loo wiiqo awoodda kooxaha argagixisada ah. Waxa uu intaasi ku daray madaxweynaha Soomaaliya in horaanta bisha Diseembar ee dhalanaysa Soomaaliya laga qaadayo cunuqabateynta, meel fiicanna ay marayaan, taas oo uu sheegay madaxweynaha inay ku rajo weyn yihiin. Dagaalka Al-Shabaab ayaa hakad galay tan iyo markii madaxweynaha uu ka soo laabtay furunta, waxaana wixii markaasi ka dambeeyey socday abaabul ka dhanka ah kooxdaas ee lagu doonayo in looga saaro goobaha ay ka joogaan dalka.
Tartiil Qur-aan Online, xarunta ugu wanaagsan ee barashada Qur-aanka Kariimka qoolkii eebe qaabka online-ka, waxa ay waalidiinta Soomaaliyeed iyo carruurtooda ku sugan gudaha dalka iyo dibaddaba ay u hayaan fursad qaali ah oo ay ku baran karaan Qur-aanka iyaga oo ku sugan guryahooda. Tartiil Qur-aan Online oo ay diyaar idinku leeyihiin macallimiin xeeldheeryaal ah ayaa heegan idin ah 24-ka saac. Barashada Qur-aanka Kariimka, axaadiista, tafsiirka iyo ducooyinka ayaad ka baran kartaa Tartiil Qur-aan Online oo ay ka aflaxeen waalidiin fara badan iyo carruurtooda. Wixii faahfaahin ah si aad fursadan kaga faa'iidaysato waxaad kala xiriiri kartaa lambarka shaashadeeda kaga muuqda.